Hadda fiqigeenna mucaasirka ah qadiyad lamid ah jirto khatar ah oo in la baraarujiya mudanta igu soo dhacday. Waxaa dhacda oo wadaadii hadda mucaasiriinta ay ku wareereen oo leeyihin ma dhici karto iyo way dhici karta, naftu ay kaga baxday. Hadday fiqiga Cumar lahaan lahaayeenna way u sahlaanan lahayd. Maxaa ka mid a? Wadaad baa laba dumara guursanaya matalan, ama afar ama saddex, wixii Ilahay u calfaba. Gabadh baan uur qaadaynin ama dhib baa minkii ka jira ilmagaleenka ama waxanteedii iyo ukumihii laga abuuri lahaa ilmahay Rabbi qorsheeyey baan iisan lahaynba. Wadaadkiiba wuxuu la tashanayaa islaamihiisii mid ka mid, wuxuu le: "Heblaay, adugu Ilahay awlaad badan buu ku siiyey, waadna fiican tahaye, ugxamahaada mid ka mida intii la qaado aniga biyahayga ha lagu bacrimiyo, ha lagu shubo. Uurku markuu gunta, markuu rimaygu dhaco, hebla minkeeda ha lagu shubo, sidaa ilmaha ku dhasho." Hawsha hadda waa la sameeyaa, waa lasku haysta, gaaladu way sameeyaan, muslimiintuna hadda qaybo ka mida way bilaabeen, laakiin wadaadihii fuqahada maanta ummadda u ahaa ama fiqu nawaasil ka hadlaya baa ku wareersan. Ruuxa in laba aabbo loo sameeyo iyo in laba hooye loo sameeyo, keebaa khatarsan? Laba aabbaa khatarsan. Iskuma dhowo, iskuma dhowo. Haddii fiqiga Sayidina Cumar la qaato, hawshaasi wax ku jaban hee. Waxaa ka mid a nawaasisha qabsay Sayidina Cumar aad iyo aad ugu rafaaday hawshii nasabka. Mid ka daran wey, taatu ka daran. Masaa'ilu talaaq wanasab waa masaa'ilka fiqiga ugu adag wey. Saa darteed Isnawi markuu masaa'ilka miaalinaya, qawaacidda uu sharxaayo, meelo aysan wadaaduhu miaal ka keeni karin baa anigu ka keenayaa buu yidhahdo. Waxaan ku misaalinaya talaaqa iyo nasabka iyo nikaaxaan ku misaalinaya. Xogow cilmi buu sheeganaya. Dhowr dhacdaa qabsatay, waan soo khulaasaynaya oo hawshaa nasabka ku saabsan. Sayidina Cumar wuxuu dhaqan u lahaa, waagii dambe khilaafadu ballaaratay, muslimiintu ballaadheen, waxaa soo baxay carruur laysku haystaa timid oo raggii jaahiliyada haweenka u wada galmoon jiray yaa awlaada isku haystaan baa soo baxday, oo nabiga aan loo keenin, Abubakarna aan loo keenin, Cumar baa loo keenay. Isaguna wuxuu dhaqan u lahaa marka fatwadiisu ahayd iyo qaacidadiisu, ilmo walba fil jaahiliya ninka sheegta in lagu haysanaa loo daayo. Wiil baa odhanaya aabbahay waa hebel, nin kaloo ku haystana ma jiro, ha loo daayo odhan jira. Nin baa dhahaya ilmaha anaa dhalay, nin kaloo ku haystana ma jiro, ha loo daayo. In laysku qabsadaa timid. Saddex nin, riwaayada laba nin bay sheegtay, in qisooyin kala duwan yihiin baa dhici karta. Saddex nin baa isku qabsaday addoon wiilay dhashay isku qabsaday. Nin weyn baa meesha jooga, laba ninna waa kuwan ama saddex ninba waa kuwan. Islaantii dhashoo weyn oo addoonana waata. Mid wuxuu leeyahay wiilka anaa dhalay, waa wiilkaygii. Kii kale wuxuu anaa dhalo, waa wiilkaygii. Kii kale wuxuu anaa dhalo, waa wiilkaygii. Nin walbana wuxuu leeyahay anaa dhalay, waa la isku hay. Sayidina Cumar baa la isula yimid. Sayidina Cumar marka wuxuu isticmaali jiray waxa la yidhahdaa qiyaafada. Asna qaa'if buu ahaa, hidde soocuu ku fiicnaa, laakiin rag kaga xariifsan buu raadin jiray oo asaga ka yaqaana. Saddex buu u yeedhay nimanka hidde sooca yaqaanay. Ruux intay saa u fiiriyaan, hebel hebel baa dhalay, adoo madow oo tikh ah iyo nin cad baa ku dhalay ku leeyihiin, adoo gaaban oo 1 mitir ah iyo nin 2 mitir ah ku dhalay ku leeyihiin. Hidisoocu waa waxaa la fiirinayaa baxaaliga, hilibka jidhka, hadalka, waxyaabaa la fiiriyaa, ma midab lama fiiriyo. Waa kii ninkii Mujaziz Almudlaji odhan jiray ina hadi alaqdaam bacduha min bacdin. Usaamo aad u madow iyo aabbihi Cadarawiish ah isu ekaysiiye, nabiguna aad ugu farxad garanaysaa. Sayidina Cumar saddex nina wuxuu keenay qaa'ifiinoo hidisooco ku fiicanoo ansaabtiiyo sida looda dhashay isku ekaasha iyo baxaaliga yaqaana, xariifyana ku ah la yaqaan looga dambeeyo. Saddexdii buu u yeedhay. Meel bannaanoo weynoo bannaan ah ayuu iyo carra butacoo jilicsan lagu shubay, ama wayba ahayda waa la simay. Wiilkii buu u yeedhay laisku haystay. Ku istaag buuhi, saanta wuu ku istaag, adinkuu dhigay, ora iska tag buu, xaggaa fadhiiso. Saddexdiina isku haystay buu u yeedhay. Wuxuu yidhi idinkuna cagtaa saantaa wiilku u dhigay garab dhiga. Kan waa ku istaagay, kana waa ku istaagay, kana waa ku istaagay. Waa afar saamood, afar adin, afar raad ama saddex raad hadday laba yihiin. Xagga fadhiista buuri.
Raggiis haystay xaggay fadhiisteen, wiilkan xaggu fadhiistay. Yaa loo yeedhay? Nimankii hidisooc ahaa ee markay saa wax u fiiriyaan dhaladka iyo firka iyo sida lasu dhalay raaci jiray. Fiiriya buu, lugahaani way isdhaleen baa leeyahay, fiiriya oo soo kala saara. Nin baa saa u fiiriyey, wuxuu yidhi cagtan hal cag baa la dhalay buui, addinkaas wiil la dhalay weeye, waa ruux la dhalay. Saddexdan cagoodna way wada dhaleen buuri, mid walba qayb buu kaga jiraa, way isla leeyihiin. Xagga u bax buu idhi. Kii kale aduguna fiiri, asna sidii buu yidhi, oo wuu kala qarinaya, mid walba gooni buu u waraysanaya. Kaamuku intaa yidhahda meel qol gooniyaa la geynaya. Kii kalea loo yeedhay, waa adugu fiiri, wuxuu waa isdhaleen. Ma cagtan haa, labada ninba wada dhaleen ama saddexduba, xagga iska tag. Kii saddexaad baa loo keenay, aduguna fiiri. Wiilkan buu yidhi saddexda ninba waa wadaagaan, waa isla leeyihiin. Cumar madaxuu qabsada, wuu wareeray. Wuxuu yidhi maanta ka horow ma filaynin buu idhi inay haweenku la mid yihiin, haweenka minkoodu ilmagaleenkoodu inuu la mid yahay midka eyga oo kale. Waa aragteen hadda eyga midda dhadig, ey madow baa boodahaya, haddana mid cad baa boodaya, mid midab shabeellaa boodaya oo anmar la yidhahdo fi lcarabiya, mid bacaceero leh, mid bacad leh, mid boodhboodh leh. Ilmaha sideedda ama tobankay daadinayso mid walba midabkiisa bay u keenaysa. Minkeedu nin walba biyihiisii bay gooni uga xajinaysa. Minka eygu waa sidaa, waa khatar. Bisaduna waa la mid, inaad aragteen dhowr curro oo kala duwan baa bisada iskugu tagahaya. Hadhow waxay keenaysaa mid guduudan, mid casuus leh, mid midab dhurwaale, mid haram cadiya shabeel u eg. Somayda arag. Sayidina Cumar wuxuu yidhi hadda maanta ka horow ma filaynin buu yidhi haweenka minkooda inuu la mid yahay ilmagaleenka eyga uu la mid yahay. Sayidina Cumar hawshaa kuma kaaftan, wuxuu u yeedhay islaantii buu u yeedhay. Wuxuu yidhi bal kaalay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Allaha ku hanuuniyey ee islaamka kaa dhigay adoo jaahiliyadoo gaal ahayd waagii waxaan aad samaynaysa, ila gaal bay ahayd, Allahaasaan kugu dhaariyey, see ku dhacday buu yidhi sidaa. Waxay tihi Sayidina Cumarow, anuu garan mahaye, ninkaygana kama warqab wuxuu yahay inuu ey shabahay iyo inuu jinni shabaho warba ma hayee, ninkan amin fiidnimo ii galmooday tiri, ii tagay iga zanaystay, kanna nis dambe habeennimo ii yimid, kanna aroortii buu ii yimid, habeen gudihii bay ii wada tageen. Hadday wiilka wada dhaleen iyo hadday wada dhaleen aday kuu taallaa. Sayidina Cumar wuxuu yidhi, wiilkiiba u yeedhay, wuxuu yidhi labadu waa aabbayaasha, labada ninba, Cabdina waa aabbaha, Geedina waa aabbaha. Intaad nooshahay hadday kaa hor dhintaan waa wada dhaxlaysaa buuri, laba aabbaad dhaxli, laba sidkoolaad noqotay. Haddii ay midkood dhintana ka u dambeeya aabbo yaa dhaxalkaada iska leh. Hadday wada leedaan mid walba kuu ka dambeeya qaraabadiisa casabo ku ah. Hadduu wiilka horreeyana way wada dhexlahayaan aabbayaashu. Wiil baa dhiman, waxaa wada dhexlahaya laba aabba, asagaa laba aabba ka dhiman wuu wada dhexlahayaa, waa wada dhaxli, way ku dhexlahayaan, laba aabboolaa tahay suxuu yidhi. Wiilkii oo weyn baa sidaa ku joogay. Qisadaasi marka aathaar badan baa ku timid oo sugan, Sayidina Cumar ay ka suganta. Hadda fiqigeenna mucaasirka ah qadiyad lamid ah jirto khatar ah oo in la baraarujiya ay mudanta igu soo dhacday. Waxaa dhacda oo wadaadii hadda mucaasiriinta ay ku wareereen oo leeyihin ma dhici karto iyo way dhici karta, naftu ay kaga baxday. Hadday fiqiga Cumar lahaan lahaayeenna way u sahlaanan lahayd. Maxaa ka mid ah? Wadaad baa laba dumara guursanaya matalan, ama afar ama saddex, wixii Ilaahay u calfaba. Gabadh baan uur qaadaynin, ama dhib baa minkii ka jira ilmagaleenka, ama waxanteedii iyo ukumihii laga abuuri lahaa ilmahay Rabbi qorsheeyey baan iisan lahaynba. Wadaadkiiba wuxuu la tashanayaa islaamihiisii mid ka mid, wuxuu le heblaay, adugu Ilahay awlaad badan buu ku siiyey, waadna fiican tahaye, ugxamahaada mid ka mida intii la qaado aniga biyahayga ha lagu bacrimiyo, ha lagu shubo, uurku markuu gunta, markuu rimaygu dhaco, hebla minkeeda ha lagu shubo, sidaa ilmaha ku dhasho. Hawsha hadda waa la sameeyaa, waa lasku haysta, gaaladu way sameeyaan.
Muslimiintuna hadda qaybo ka mida way bilaabeen, laakiin wadaadihii fuqahada maanta ummadda u ahaa ama fiqu nawaasil ka hadlaya baa ku wareersan. Ruuxa in laba aabbo loo sameeyo iyo in laba hooyo loo sameeyo, keebaa khatarsan? Laba aabbaa khatarsan. Iskuma dhowo, iskuma dhowo. Haddii fiqiga Sayidina Cumar la qaato, hawshaasi wax ku jaban, hee, wax ku jaban xagga dhacda ahaan in ruuxu laba aab laba hooyo yeelan karo ma bannaanta mise waa masale kale horta. Laakiin waaqiciyan iyo xisiyan in laba hooyo uu yeelan kara ilmihii, sharciyana laba aabba aysan dhib lahayn hadday dhacdo, laba hooyana aysan dhib lahayn hadday dhacdo, macquul mise ma aha? Ilmihii ugxantiisana hooyaa iska leh, nuujintiisi iyo naaskiisi iyo minka lagu qadayna hooyaa iska leh. Midda ayadoo anugu marka lay weydiinay bannaan tahay baan fatwoodaa. Hadduu ninka laba xaaso isagu uu qabo, isaga biyihiisi baa la qaaday, xayawaankiisi manawiga baa la qaaday, waxaa lagu bacriminayaa ukun haweenku qayb mid ka mida baa la soo qaadaya. Rimayga markuu dhaco oo ayaa la qaaday oo minkii gabadhi kale lagu shubahaya. Gabadhi aan marka ukunta lahayn baa uuraysan, ilmihii bay 9 bilood sidii way umuli, way nuujin. Hadhow ilmaha muxuu noqonayaa? Laba hooyoole, laba hooyuu leeyahay: hooyadii ukunta iska lahayd iyo hooyadii caloosha ku qaaday ee nuujisay ee dhashay ee foolatay. Laba aabbaaba meesha ka soo baxday. Waxaa kaloo dhacda gabadhu in minkeedu uu dhib ka jiro, ukunteedu ay fayowdahay, ukunteedaa fayow, laakiin minkeedu ilma ma qaadi karo cillo jirta awgeed. Ukunta iyada laga qaadi, ninkeedii biyihiisii baa lagu labahayaa, kadibna waxaa lagu shubi gabadhi kale ee uu qabay minkeedii, oo markaa waxay ergisatay oo tabaalcaaraysatay minkii walaasheed lala qabay. Ilmahay ku dhalay markay dhasho waxay dhihaysii, haddee ilmaha anaa iska leh, aduu kuwo kalaad haysataaye, kan anaa ku caliqubahaye. Ilmaha muxuu noqonayaa? Laba hooyoole. Gabadhan cilladdu haysatay maxay leedahay? Ukumaha. Gabadhii kale ficnid waxay leedahay uurkii iyo minkii iyo nuujintii iyo xamligii bay leedahay. See loo dhexal siinaya hadhow? Sidii Sayidina Cumar u dhexal siiyey, laba aabboole, laba aabboole. Soo maynu soo marin? Waynu soo marray ila tahay. Hawshaasi way dhib yar tahay meesha, laakiin ishkaalku ka jiro waxaa weeye oo u baahan in la hubsado: yaa ukunta iyo ilmaha isku labayo isku qasaya? Ma gacan saddexaad baa meesha la soo gelin karaa, mise waa in zawjku uu hawshaa uu samaynaya, asagu uu dhakhtar yahay oo hawshaa la hubsado? Hadduu dhakhtarku hawsha sameeyo, zawjku usan dhakhtar ahayn ninku, maxaa dhibay ku jira? Waxaa dhibay ku jira aafo waxaa dhacday baryahan dambe dhakhaatiirtu inay wax kharibaan oo ayaga biyahoodiiba ay kugu qasaan alaabta, gaal kale biyihii ay kugu qasaan. Oo waxaa dhacday Soomaali ay dhasho Hindi. Hadday dhacdo maalida laga sheekeynaya Soomaali madmadow oo weliba qaybaheenna u madmadow ah ee markay qoslahay ilkaha besa laga arko ayaa waxay dhaleen Hindi timuhu halkaa jooganoo cadoo Yurub aad moodayso. Waayo gaalada wax iyagu wayba qasaanba. Hawshaa marka la samaynayo, marka waxaa wanaagsan inay ku ekaato ninkii iyo xaasaskiisii iyo asaga, waa asagu inuu samayn karo. Marka shubha ma laha, shikina ma jiro. Haddii laakiin gacan saddexaad meesha ay soo gasho, waa khatar. Qolyaha waxay dhaheen waxaa lagaga badbaadi karaa in agreement lala galo dhakhtarka hawshaas samaynaya in DNA la qaadi doono hadhow ilmuhu markuu bannaanka yimaado, oo hadduu wax khaldo ama meesha wax khaldan ka soo baxo, aduguna aad uga badbaado nasabkii iyo hawlihii, asaguna aad oola fusho maxkamad iyo xaqaadii waxaad ka heshaba, haddii maxkamad islaama la helo. Marka muhiimaddu waxaa weeye, aniga khuseeya hadda baxdigaa sii geli maaye, waxaa iga khuseeya dhacdada in xooggaa leh ee khatartaa leh ee Sayidina Cumar qabsatay, siduu u agaasimay ee u maamulay ee ugu ijtihaaday, xaqana u asiibay, baad ku garan kartaan cilmigiisa iyo aqoontiisa.